Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ah oo aad kala socotaan oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa Macalin Axmed Yaasiin Macalin oo idiin dhigaya maadada cilmiga bulshada. Waa dugsiga dhexe, fasalka saddexaad. Ardayow, waxaynu kasoo baxnay cashirkeenii shanaad. Waxaynu maanta qaadanaynaa maadadeenu waa aynu dhiganaynaa, waa casharka aynu dhiganaynaa waa cilmiga bulshada. Fasalka aynu ku jirnaa waa fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Cutubka waa cutubka labaad, oo cutubkii koowaad waan soo qaadanay. Cutubka labaad waxaa lahahdaa ilaalinta deegaanka ayaa la yidhahdaa, ardayow. Cutubka labaad casharka aynu dhiganaynaana waa casharkii lixaad weeye. Ardayow, waxaynu gelaynaa ciwaanka la yidhaahdo ilaalinta xayawaanka duurjoogta ah. Ilaalintii deegaanka aynu ku noolnahay. Waxaa deegaanka ku nool dhir iyo xayawaan. Waxaynu soo qaadanay dhirta sida loo ilaaliyo, ardayow, iyo faa-iida ay leedahay. Waxaynu soo qaadanay xayawaanka dabjoogta ah ee la rabaysto. Xayawaanka, ardayow, labaa loo qeybiyaa. Mid waxaa la yidhahdaa dabjoog, waa kuwa aynu dhaqano ee ama manfaca inoo leh ee nala jooga guryaheena. Kuwo kalena waxaa la dhahdaa, ardayow, duurjoogta la yidhahdaa. Duurjoogtu waa xayawaanka ku nool kaymaha ama duurka ama ku nool banaanada iyo kaymaha inta badan. Duurjoogtu waxaa isugu jira xayawaano fara badan. Dalkeena Somaliland waxa uu leeyahay duurjoog badan. Waxaa, ardayo, kamid a qaar fara badan oo ay kamid yihiin shabeelka iyo harimacadka iyo libaaxa. Dhammaan xayawaanada waxaa la dhahdaa duurjoog. Waxaa kaloo duurjoogta kamid a xayawaanka la dhahdo maroodiga. Haddaba ardayow, dad baa jira ugaarsada xayawaanka duurjoogta ah. Waxay u ugaarsadaan xayawaanka duurjoogta ah, qaar baa leh harag qurux badan. Haragaasi dartood, siday u iibiyaan haragaasi, ayay xayawaankaasi u dilaan. Xayawaanka haragga quruxda badanle waxaa kamid a shabeelka iyo harimacadka, oo waxaa loo ugaarsadaa oo dadka qaar ay u dilaan in ay kala baxaan haragaasi oo ay lacag badan hadhow ay ku iibinayaan. Waxaa kaloo, ardayo, aan dhigan doonaa ilaalinta biyaha iyo meelaha laga soo saaro. Biyuhu waxay ka mid yihiin nolosha. Noloshu waa biyo, biyuhuna waa nolol. Biyahaasi markaasi haddii la ilaalin waayo dhowristooda iyo tayadooda, waxaa imanaysaa in laga biyahaasi ay wasakhoobaan. Haddii ay biyuhu wasakhoobaanna, waxaa laga qaadaa cudurro fara badan. Haddaba ardayow, waxaynu qaadanaynaa oo aynu dhiganaynaa dhowrista xayawaanka duurjoogta ah. Xayawaanka duurjoogta ah waxa weeyaan, weligaa ma aragtay, ardayow, xayawaan duurjoog ah? Weligaa halkeed ku aragtay? Haddii aad aragtay xayawaan duurjooga, waxaad sheegtaa halkii aad ku aragtay xayawaanka duurjoogta ah. Maxaa ay qabanayeen markaad aragtay, ardayow, xayawaanka duurjoogtii? Dalkeenu waa Somaliland, waxa uu leeyahay xayawaan duurjoog ah oo tiro badan. Waxa ay ku nool yihiin kaymaha iyo banaanada. Xayawaanka duurjoogtii duurjoog badan baa leh, ardayow, waxay leeyihiin harag qurux badan. Duurjoogta haragga quruxda badan leh waxaa ka mid a sida shabeelka iyo harimacadka. Ardayow, aan idin weydiiyo, duurjoogta haragga quruxda badan leh maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a kow, shabeelka, waa ka horteena ka muuqda, iyo harimacadka. Waxay leeyihiin harag barbar leh oo qurux badan bay leeyihiin. Haddaba dadka qaar ayaa, ardayow, waxa ay ku ugaarhsadaan, dadka qaar waxa ay ku ugaarhsadaan hargahooda. Waxay eegaan haraggaa quruxda badan leh xayawaankaasi leeyahay, kadibna way dilaan oo way ugaarhsadaan. Ugaarhsigu waxa weeye, ardayow, in xayawaanka duurka jooga lasoo dilo. Dadka qaar waxay u ugaarhsadaan xayawaanka qaar in laga helo hilib ay ka helaan. Laakiin iminka sawirka harimacadka oo kale iyo shabeelka waxaa loo ugaarhsadaa oo waxaa loo dilaa waa in laga helo harag. Haragooda la doonayaa. Kadibna waxa ay ka xayawaankii markay dilaan, haragay kala baxayaan oo haragay ka siibaan. Intay midi qaataan ayay haragga ka dhex bixiyaan. Kadibna waxay dadkaasi hargaha ku iibiyaan lacag aada u badan oo qaaliya. Maroodiga haddaba, ardayow, maroodiga waxaa lagu ugaarhsadaa foolashiisa. Maroodigu waa xayawaanka ugu weyn xayawaanka ku nool beriga. Waa xayawaan aada u waaweyn. Wuxuu leeyahay dhago waaweyn, wuxuu leeyahay laba foolo aada u waaweyn oo dhaadheer oo ilkihiisa ah. Wuxuu leeyahay maroodigu gacan dheer. Haddaba ardayo, maroodiga Dadka qaar ayaa ugaadhsada. Maxay u ugaadhsadaan? Waxay u ugaadhsadaan inay kala baxaan labadiisa fool oo macdan qaaliya ka samaysan, halkaasoo lacag fara badan la siiyo. Haddaba ardayow, maroodiga waxaa lagu ugaadhsadaa foolashiisa. Foolashu waa maxay? Waa ilkihiisa hore, laba fooloo waaweyn. Bal fiiri sawirkaasi, maroodigaasi waxaa ka muuqda foolka cadee ku yaala iyo mid kale ku yaala, labadaasi ayaa dadku kala baxaan. Waxa ay dilaan maroodiga kana goostaan ama waxay ka siibaan oo kala baxaan foolashoodaasi. Haddii uu sii socdo ugaadhsigan, ardayow, duurjoogta lagu hayo oo laga qaban waayo oo dadka iyo dowladdu ay ka qaban waayaan, waxaa dhacaysa inay ugaadhu ay dabargo'do oo la waayo. Dabargo-u waa maxay? Waa markay ugaadhu dhammaato. Ugaadhu hadday dhammaatona waa dhibaato, ardayow. Haddii uu sii socdo ugaadhsigan duurjoogtu ama xayawaanka duurjoogta dadku ay leynayaan, ee qaar ay u leynayaan haragga inay kala baxaan, qaarna ay u leynayaan oo dilayaan inay kala baxaan foolashooda iyo ilkahooda, waxa ay ka dabargo'i doonaan dalkeena dhammaantii. Waa in aynu daryeelnaa xayawaanka duurjoogta ah ee dalkeena ku nool, ardayow, oo aynu ilaashanaa oo aynu ka ilaalinaa wixii waxyeeli kara xayawaankaasi. Ilaalinta meelaha biyaha laga soo saaro. Ardayow, casharkan wuxuu ka hadlayaa sida loo ilaaliyo meelaha biyaha laga soo saaro. Haddaba ardayow, biyuhu waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee nolosheenu ay ku tiirsan tahay. Biyuhu waa nolol. Dhammaan dadka iyo xayawaanku waxay ku nool yihiin biyo. Xitaa kama maarano, maalin qura kama maarmi karno oo ma noolaan karno biyo la-aan. Ilaahay baa samada inooga soo dejiya oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay in ay biyuhu inoo yihiin nolol, wax kastana ay biyuhu u yihiin nolol. Haddaba arday, bal sawirkan eeg. Sawirkan waxaad u malaynaysaa, ardayo, inuu kaaga muuqdo? Sawirkan maxaad u malaynaysaa? Waxaa ku yaala waa ballay, ballay biyo ah ama haro biyo ah weeyaan, ardayow. Haddaba biyaha ballaygaasi waa sidee? Ciwaanka cashirkeenu waxaa la yidhaahdaa ilaalinta iyo meelaha biyaha iyo meelaha laga soo saaro. Sawirkan adoo si fiican u eegaya, biyaha dhowristooda iyo nadaafintoodana eegaya, ma u malaynaysaa in biyaha ballaygani ay nadiif yihiin? Ardayo, su-aasha adaa lagaa doonaya. Ballaygaa xooluhu ka cabayaan halka ku yaala, ma u malaynaysaa inay nadiif yihiin? Bal haddaba ardayo, waxqabadka toddobaad baa lagu weeyaan ee saa uga adigu biyaha sida yihiin, ma nadiifa mise ma aha? Labada ballay ama labada balli. Cashirkeena waxaa la yidhaahdaa, ardayow, labada ballay ama labada balli. Waa laba balli ama laba harood oo biyo ku jiraan. Balli waa meesha biyuhu fadhiistaan, sida kaa sawirkeena ka muuqda, oo biyuhu ay in badan ku jiraan, kaasoo dadku ay sameeyaan inta badan ay qotaan si ay biyo ugu kaydsamaan oo xoolaha ay ka waraabsadaan, afkoodana ay u cabaan. Haddaba maalin walba Xasan qoyskoodu waxay xoolahooda kasoo waraabiyaan ballay. Isla markaana Xasan waxa uu ballayga kasoo dhaamiyaa haamo biyo ah si uu qoyskoodu u cabo biyahaasi. Haddaba ardayow, maalin baa Xasan aabihii ku yidhi sidan. Wuxuu ku yidhi: "Sidani ma fiicna, xoolaheennu waxa ay biyaha ka dhigayaan wasakh. Haddii aynu biyahan cabno, waxaynu ka qaadaynaa cudur." Maalin baa Xasan aabihii ku yidhi: "Sidani ma fiicna." Wuxuu ku yidhi hee, xoolaheennu waxa ay biyaha ka dhigayaan wasakh. Markay xoolihii dadkii meel ka wada cabaan, xooluhu, ardayo, waad aragtay, biyaha way dhex galaan ballayga. Markay ka cabayaan way ku dhex xaroodaan, way ku dhex kaajaan, kadibna biyihii haddana kasoo baxaan. Biyahaasi waa isla ballaygii, haddana dadku waxay ku dhurtaan biyahaasi oo ay ku qaataan haamo. Waa biyihii xayawaanku ay xooluhu dhex galeen, ay ka cabeen, ee xitaa kaadida ay ku dulkaajeen. Haddaba wuxuu u sheegay markaasi in xoolahaasi ay biyaha ka dhigayaan wasakh. Haddii aynu biyahan cabno, waxa aynu ka qaadaynaa, buu yidhi, cudur baynu ka qaadaynaa. Waa runtii. Kadibna raggii reerku intay is urursadeen, raggii deegaanka ku noolaa, waxa ay qodeen ballay kale. Waxa ay oodeen ballaygii cusbaa si ay xoolaha uga ilaaliyaan. Ardayo, waxay fikireen dadkaasi, waxay ogaadeen biyaha haddii la ilaalin waayo nadaafadooda oo xoolihii dadkii meel ka wada cabaan, waxaa imanaya dhibaato oo xoolihii waxaa ku dhacay, xoolihii biyaha way kharibayaan, nadaafad darray keenayaan. Nadaafad darradana waxaa ka yimaada cuduraa ka yimaada.
Qoyskii Xasan iyo xaafadoodii iyo deegaankoodiina way tashadeen oo waxay ku tashadeen inay kala badbaadiyaan dadka noloshooda. Waxay sameeyeen markaa ballaygii xoolaha way ka guureen, kaa waxay u daayeen xooluhu inay ka cabaan, iyaguna waxay is urursadeen, waxay samaysteen ballay kale. Ballaygaasi waxay ku wareejiyeen ood si looga ilaaliyo xoolaha. Ballaygaa waxaa loogu talagalay markaa inay dadku ka cabaan. Ballaygaasi biyihiisu nadiifay noqonayaan haddii xoolaha laga ilaaliyo. Haddaba ardayow, hadda xoolihii waxa ay ka cabaan ilbiyood oo gaar ah, oo waa ballay gaaray xoolihii ka cabaan oo ay leeyihiin. Dadkiina waxay ka cabaan ilbiyood ama meel kaloo biyo laga helo, ballay kale ay ka cabaan oo kale. Waa in aynu daryeelnaa meelaha aynu biyaha ka cabno, waa inaynu dhowrnaa nadaafadda ilaha biyaha, waa inaynu daryeelnaa sidaa Xasan iyaba ay u daryeeleen. Ardayow, casharkeennana waxaa la yidhaahdaa ceel jaban. Ceel jaban, ceelku waa ceel biyaha laga soo saaro oo bini aadamku biyaha ka cabo. Hadduu ceelkaasi jabo, waxaa imanaya biyo la-aan baa imanaysa. Inta badan waxaa lagu rakibaa bam yar oo biyaha saa loo garaaco, gacanta lagu wado, sida sawirkaa ka muuqata. Safiye iyo Saynab iyo gurigoodu iyo faamiligoodu ceelkaasi biyaha ka helaan. Gacanta ayaa lagu bamgareeyaa oo kolba saa loo riixa, markaasi biyo kasoo yaacaan biyihii hoose. Hadduu ceelkaasi jabo, markaasi biyo ma soo tuurayo oo biyo kama soo dhacayaan. Markaa cashirkeenaasi wuxuu ka hadlayaa ceel jaban. Saynab qoyskoodu waxa uu biyaha ka helaa ceel ku shaqeeya bam. Bamku waa naqas, ardayo, sida kubadda marka la buufinayo ayaa gacanta saa loogu bamgareeyaa oo lagu celceliyaa, markaasuu naqaskaasi biyaha soo tuuraya. Haddaba maalin ayaa wiilal yaryar ku ciyaareen bamkii. Wiilashii yaryaraa waana ay jabiyeen bamkii. Kadib biyihii baa ka qubtay bamkii kuna shubmay dhulka. Halkaa biyo badan baa ku khasaaray oo markii ay jebiyeen, waxay jebiyeen qeybtii xidhaysay biyaha. Biyo fara badan baa kasoo yaacay ceelkii. Markaa waxay biyihii ku daateen dhammaan dhulka. Waa in aynu ilaashanaa ilaha biyaha, waa inaynan khasaarin maxay biyaha oo aynu ilaashanaa. Haddii ciyaalkaasi oo kale ay ku ciyaaraan biyaha, waxaa dhacaysa biyo badan naga khasaaraan. Biyaha naga khasaaraya waxay ka go-an yihiin oo ay dhibaato ku noqonayaan nolosheenii. Ceelkaasi wuu faaruqayaa, wuu dhammaanayaa haddii biyaha dhulka laskaga daadiyo. Kadibna bulshada dhan ee halkaa ku dhaqan ee ceelkaa wada munaafacaadsanayay ee ka faa'iidaysanayay ceelkaasi waxaa ku dhacaya biyo la-aan. Markaa arday, waa inaynu ilaashanaa ilaha biyaha, waa inaynaan khasaarinin biyaha. Dulucda casharkeenu waxa weeye biyaha inaynu ilaashano oo aan lagu ciyaarin qasabadaha iyo meelaha biyaha aynu ka helno, oo qof kasta oo inaga midi uu ilaaliyaa, mas-uuliyadna uu iska saaraa sidii aynu u badbaadi lahayn, biyahaasina inoogu ahaan lahaayeen kayd aynu u baahano oo aynu qaadano markaynu u baahano aynu ka cabno. Waxqabadka sideedaad, ardayow, soo booqo isha biyaha ee ugu dhow ama meesha biyo laga helay ee ugu dhow dugsigiina. Halkeebaa, ardayo, ugu dhow dugsigiina oo biyo laga helaa? Maxaa aad daba qaban kartaan si aad daryeeshaan nadaafadda biyaha? Bal ardayow, u fiirso markaad gurigiina tagto, xaafadihiina halkaad degan tihiin, halka ugu dhow ee biyaha laga helaa waa halkee? Ma qasabadbaa, ma ceelbaa, ma ballaybaa? Halkeebaa laga helaa? Bal soo booqo. Waxa aad, ardayo, fiirisaa oo aad samaysaa maxaad u qaban kartaan si aad u daryeeshaan nadaafadda biyaha. Adigoo ka faa'iidaysanaya casharkeen soo qaadanay, waxaad isku dayeysaa, ardayow, in aad bal ogaato waxa ka dayacan ee aad u qaban karto dadkaasi si biyuhaasi nadiif ugu noqdaan. Halkaasi waa waxqabadkaa laydiin diray, ardayow, adigaa lagaa doonayaa. Waa inaynu daryeelnaa dhirta, xoolaha iyo biyaha. Dhammaan waa deegaanka inagu xeeran. Waa inaynu daryeelnaa: kow waa dhirta, laba xoolaha iyo biyaha deegaankeena ku nool. Innaga ayaa u baahan, iyagu inooma baahna, ardayow. Marka waxaynu u baahannahay waa inaynu ilaashanaa, maadaama aynu inaga nolosheenu u baahan tahay oo aynu ku xidhan tahay nolosheenu. Ardayow, cutubka saddexaad baynu geli doonaa cashirkeenaasi. Cutubka saddexaad waxaa la yidhaahdaa shaqooyinka dadka jaarka ah, shaqooyinka ay qabtaan dadka inagu jaarka inoo dhow. Dadku waxay u shaqeeyaan si ay lacag u helaan, kadibna dadku waxa ay lacagtooda ku iibsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Haddaba bal ardayow, dadkaa jaarkiina u fiirso. Qof kastaa wuxuu leeyahay oo uu ka shaqeeyaa shaqo gaar ah. Shaqadaasi wuxuu ka helaa lacag, lacagtaasina waxa ay ku dabaraan noloshooda.
Bal u fiirso, qaar baa macalimiina, qaar baa dhakhaatiira, qaar baa tukaama haysta, qaar baa meel kala ilaaliya, qaar baa askara, qaar ba waxbay ka shaqeeyaan. Kuwaas ayaa la shaqooyinka. Ardayo, bal jaarkaaga haddaba eeg adigu, imise dad baa shaqeeya, maxay qabtaan, maxay ka shaqeeyaan? Adiguna adiga soo sheeg. Waxqabadka koobaad: u shaqeeya kooxo. Tax dhammaan noocyada kala duwan ee shaqo ee ay dadku ka qabtaan deriskaaga. Ardayow, deriskaagaad eegeysaa, qof kastaa wuxuu ka shaqeeyo ayaad sheegaysaa oo soo sheegaysaa, ardayow. Waayo, waxqabadka labaad ee cutubkeena saddexaad, ardayow, eega taxa aada qorteen. Waxa aad soo qorteen, aad soo taxdeen ayaad eegeysaan mar labaad. Waa maxay shaqada ay raggu qabtaan badanaa? Waa maxay shaqada ay haweenku qabtaan badanaa? Haddaba eeg ardayow, jaarkiina waxay isugu jiraan rag iyo dumarba. Ragguna way shaqeeyaan, dumarka qaarna way shaqeeyaan. Adigoo eegaya shaqa liiskii aad samaysay shaqooyinka, waxaad u kala saaraysaa haddana shaqada ay qabtaan haweenka jaarkiinu iyo shaqada ay qabtaan ragga jaarkiinu. Ma jirtaa shaqo ay ka wada shaqeeyaan ragga iyo dumarku? Waxaad kalood meel gaar ku qoraysaa shaqada ay wada qabtaan haweenka iyo raggu ayaad sheegaysaa, ardayow. Cutubkan waxa aad ku arki doontaa, ardayow, shaqooyinka qaarkood oo lagaga shaqeeyo jaarka. Intooda badan dadku waxa ay shaqooyinkan u qabtaan si ay lacag u helaan. Yaa qabta shaqooyinkan inta dariskaaga ku nool, ardayow? Bal eeg haddaba shaqooyinkan aynu cashirka ku baran doono. Waxaad arki doontaa dad badan oo jaarkaaga ah oo ka shaqeeya shaqooyinka aynu inagu halkan ku baranayno oona eegeyno. Ardayow, waxaa ka mid a shaqooyinkaasi tukaanle. Tukaanluhu wuxuu ka mid yahay adeeg bixiyayaasha ama dadka ka shaqeeya dariskeena. Waxay keenaan oo ay suuqa kasoo iibsadaan dhammaan alaabooyinka loo baahan yahay ee dadka jaarka u baahan yihiin, halkaasoo ay kasii iibiyaan markaasi. Haddaba ardayo, dadka jaarka ah intooda badani waxa ay leeyihiin dukaan. Dukaankaasi wax ka iibsadaan. Dadku waxay u baahan yihiin inay iibsadaan waxyaabaha aanay samaysan iyagu ayay u baahan yihiin inay iibsadaan, waxyaabaha aanay samaysan karin ama beeran karin, oo dukaankaa u fududeeya oo soo qaada, ardayo, waxyaabahaasi. Waayahay ardayow, haddaba u shaqeeya koox koox. Waxqabadka saddexaad, soo booqda, ardayay, idinkoo koox kooxa dukaan ku yaala deriskiina. Dukaankaasi wareysta dukaanlaha. Dukaanlaha waad wareysanaysaan. Marka la wareysanayo su-aalaha la weydiinayaa. Soo ogaada, waxaad soo ogaataan waxa uu ku iibiyo dukaanka. Dukaanka waxaad ku odhanaysaan: "Dukaanlow, dukaanka maxaad ku iibisaa?" Waxyaabaha ay dadka intooda badani iibsadaan. Waxaa kalood weydiinaysaa, ardayow, waxyaabaha ay dadku intooda badan iibsadaan. Qalabkaa badan, alaabaha badan ee dukaanka yaala, waxa ugu badan ee lagaa iibsado waa maxay baad ku odhanaysaa dukaanlaha. Waayahay ardayow, waxaad weydiinaysaa waxyaabaha uu inta badan dadku ka iibsadaan dukaanlahaasi. Haddaba halka uu kasoo helo waxyaalaha uu dukaanka ku iibiyo ayaad weydiinaysaa, oo waxaad weydiinaysaa: waxaa halkaa yaalla xageed ka keentay, xageed kasoo iibsatay adigu amaad kasoo heshay? Inta qof kale, inta qof ee kale ee ka shaqeeya dukaanka. Waxaa kalood weydiineysaan dukaanlahaasi inta qof ee dukaanka kala shaqeysa. Intaasoo su-aalada soo qoreysaan. Maxaa laydin weydiiya? Aan idin xusuusiya, ardayee, mar labaad: u shaqeeya koox koox. Shaqada laydin dirayaa waa maxay? Idinkoo koox koox ayaa u tegaysaan dukaanlaha idinku dhow. Waxaad weydiineysaan su-aalo, wareysi baad ka qaadaysaan, warqad baad qaadanaysaan iyo qalin. Waxaad weydiineysaan su-aalo fara badan dukaanlahaasi. Waxaa ka mid a dukaanlahaasi su-aalahaad weydiineysaan, ardayow, waxaa ka mid a: kow, waxa uu iibiyo dukaanka. Waxaad weydiineysaan waxyaabaha uu ku iibiyo dukaanka. Laba, waxaad weydiineysaan waxyaabaha dadka intooda badani iibsadaan. Alaabta badan ee dukaanka taala, dadku inta badan waxbaa jira ay aada u iibsadaan. Waxaad ka diiwaangelinaysaan ood ku qoreysaan oo taxaysaan waxyaabaha aadka looga iibsado. Waxaad weydiineysaan oo kale halka uu kasoo helo waxyaabaha uu dukaanka ku iibiyo. Waxaa kalood weydiineysaan, ardayow, inta qof ee kale ee ka shaqeeya dukaankaasi. Waayahay, waxqabadka afaraad ama shaqada afaraad ee laydiin dirayo, ardayo, waxa weeye: waxqabadku waa shaqada lagu dirayo ee arday ahaan la doonayo inuu qabto. Uga warama ardayda fasalkiina waxa aad soo aragteen markii wareysigii aad dukaanka kasoo qaadeen.
Ardayda waxaad uga waramaysaan, ardayow, waxyaabihii aada soo qabateen iyo dukaankii aada soo wareysateen. Imise dukaan baa ku yaala deriskiina ayaad soo ardayood uga waramaysaan. Waa maxay noocyada alaabta ay iibiyaan? Dhammaan wixii aada soo qorteen ardaydiina kala duwan, qolaba dukaamo gaara ayay tageen, kooxiba dukaan gaara ayay tageen. Markaa kuwaasaad uga waramaysaan. Waxaa laga yaabaa, ardayo, markaa inoo iman doonta inay kala duwan yihiin dukaamadaasi oo dukaanba uu wax nooca gaara u iibiyo. Dukaamada qaar alaab aan laga helin ayaa kan kale laga helaa. Markaa waa sidaas, ardayow. Waayahay, shaqooyinka deriskeenu ku jirnaa weli. Waxaynu, ardayo, qaadanaynaa waa caanoole, waa caanaha ka iibiya, waa dadka caanaha iibiya, ama ragba ha noqdaan ama haween ha noqdaane. Waa dad baa jira intay xoolaha caanaha ka maalaan, xoolaha ay dhaqdaan ayay xoolaha dib u iib, caanahaasi suuqa keenaan oo ay ka iibiyaan dadka jaarka. Ardayow, faa'iidooyinkii caanaha ay kamid ahayd, dadka miyiga ku dhaqani waxay soo qaadaan caanaha xoolaha ay kasoo maalaan. Markay intay isticmaalayaan kala hadhaan, inta saayidkaa waxay keenaan magaalada si ay lacag uga helaan. Waayahay ardayow, caanoole waa qofka iibiya caanaha. Waxaynu caanaha ka helna, ka maalnaa geela, lo-da, riyaha iyo idaha. Dhammaantood intaaba waxaynu ka helnaa caano macaan oo aynu cabno. Caanaha waxaa inta badan laga keenaa miyiga. Caanaha waxaa keena baabuur iyaga oo ku jira haamo culan. Haamo culan waa maxay? Waa dhiil lagu soo shiday dhir udgoon oo laga ilaalinayo jeermis iyo waxyaabahaas inay ku dhashaan. Caanihii oo nadiifa oo daboolkoodii ku xidhan ayaa, ardayow, lasoo qaadaa oo dhiilahaasi lasoo culay, qiiqa lagu soo shiday si aanu cayayaan ugu dhalan loo ayaa lanoo keenaa. Kadibna waxaa suuqa ku iibiya dumar iyo rag, kuwaas ayaa loo yaqaanaa caanaley. Dumarka waxaa la yidhaahdaa caanaley. Gabadha caanaha iibisa waxaa loo yaqaanaa caanaley. Ragga caanaha iibiyana waxaa loo yaqaanaa caanoole. Caanaleyda qaarkeed waxay u qaadaan caanaha guryaha kana soo iibiyaan, qaar kalena waxa ay leeyihiin dukaano la yidhaahdo caanoolayaal. Halkeebaa uu qoyskiinu ka helaa, ardayow, caanaha? Waad sheegaysaa halka caanaha. Ma dukaan baad ku doonataan suuqa ku yaala, ma meherad baad u doonataan, mise dad baa guriga idinku keena? Waxaa kaloo ardayow ka jawaabtaa, weligaa caano ma ka soo iibisay caanaley ama caanoole? Ardayow, caanoole horta kow waxaynu cashirkeena kusoo qaadanay caanuhu inaynu ka maalno ama aynu ka helno xayawaanada ay ka midka yihiin geela, lo-da, riyaha iyo idaha. Inta badan caanaha, ardayo, waxaad ogaataa in laga keeno miyiga amba magaalada banaankeeda. Caanaha waxaa keena inta badan, ardayo, oon soo aragnay oo kale, baabuur iyaga oo ku jira haamo culan. Waa dhiilo lagu shiday dhir si looga ilaaliyo jeermiska iyo inay ku dhashaan xayawaan yaryar oo aan la arkaynin, taasoo caafimaadka u daran. Qiiqaa lagu shidayaa waxaa la dhahdaa culis baa la dhahdaa. Markaa dhiisha intaan caanaha lagu shubin, waxaa iyadoo madhan baa lagu foorariyaa qiiq, dhirtaasaa markaa lagu baxda, qiiqaasa ku baxa. Qiiqaasi, ardayo, faa-iduu leeyahayo wuxuu dilaa jeermiska ayuu ka dilaa haantii. Haantii oo nadiifa oo aan looga baqayn wax dhibaato ah iyo wax jeermis ah ama bacteria ah ayaa lasoo qaadaa, kadibna suuqa ayaa la keeyaa. Caanaha waxaa iibiya dadka laba nooc: ragga qaar way iibiyaan caanaha, dumarka qaarna way iibiyaan caanaha. Ardayow, maxaa u taqaanaa gabadha caanaha iibisa? Waxaa la yidhaahdaa waa caanaley. Waa caanaley, waa gabadhii caanaha iibinaysay. Ragga caanaha iibiya haysta meheradaha caanaha lagu iibiya waxaa loo yaqaanaa caanoole. Caanaha laba meelood baa laga helaa, ardayow. Mararka qaarkood guryaha laysku keenaa oo gurigaa loogu keenayaa oo xaafadiina gurigaa loogu geeyaa. Mararka qaarkoodna dukaano ayaa la iibiya. Dukaamada caanaha iibiya waxaa loo yaqaanaa caanoolayaal. Halkeebaa uu qoyskiinu ka helaa caanaha, ardayow? Weligaa caano ma ka soo iibsatay caanaley? Adigu, ardayow, su-aashaa ka jawaab. Waxqabadka shanaad, ardayow, soo ogow. Waxaad soo ogaataa nooca caanaha ee lagu iibiyo jaarkiina. Caano nooceeya jaarkiina laga helaa, ardayow? Ma caano geelbaa, ma caano lo-aadba, ma caano riyaadba, mise waa caano ido?
Waxaad soo qortaa nooca caanaha ah ee jaarkiina laga helo. Soo ogow nooc kasta qiimaha lagu iibiyo. Ardayo, adoo eegaya cabirka lagu miiso inta nooca caanaha la iibiyo iyo qiimahooda ayaad soo qoraysaa. Intaad qaato warqad ayaad soo diiwaan gelinaysaa. Ardayow, halkaa waxaan kaga baxaynaa casharkii caanaha. Waa hagaag ardayow, halkaa waxaa inoogu dhammaanaya casharkeenii lixaad. Waa Macalin Axmed Yaasiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.